Buundo ku taala Louisiana oo uu maro I-10-ka, oo aan in badan maray aniga nafteeda, ayaa waxaa lagu soo rogay kaamerooyin speedka qabta ama xawaaraha ku socoto ee lagu xiri doono. Waxaa kale oo lasoo rogay amar ah in laba jibaari doono ganaaxa speedingka dadka ku speed garaynayo bridgeka. Waxay sheegeen oo uu governorka ama uu hadda dhow saxiixay guddoomiyaha gobolkaas this week in bridgekaas ay rabaan in gaari kasto oo ama commercial ah oo truck ah, truckga waxaa loogu talagalay 55 mile in uu ku socdo saacadiiba, gawaarida yaryarna waxaa loogu talagalay 60 mile inay ku socoto. So gaari kasto oo bridgekan waa bridge ama buundo aada u dheer oo waqti badan la dul socdo. Waxa ay qiyaaseen markii ay daraasaad dheer ay sameeyeen, wuxuu kormaraa wax bad iyo webi aan u kala garan waayey, laakiin iska dheeraaday buu kormaraa. Haddaba waxay yidhaahdeen gaariga ugu slowsan oo truckga ah waa in uu kaga gudbaa buundadaas 18 minutes, 18 daqiiqo. Haddii uu gaarigaaga marka kaga gudbo 18 minutekaas ka yar, ticket ayaa leedahay. Haddaa gaariga wadato iyo haddaa mid weyn wadato, inta waa isku mid, isku si ayaa ay u arkayaan. Waxay yidhahdeen 18 minutes, less than 18 minutes haddaa uga gudubto ama 18 daqiiqo, ticket ayaa lagu soo dirayaa. Kamerada gaari kasta oo bridgeka soo fuulaayo way qabanaysaa, mid kasta oo kasii baxayana way qabanaysaa. Timeka la record garaynayaa. Haddii timekaaga uu ka yaraado 18 daqiiqo, ticket ayaa lagu soo dirayaa. Ganaaxa markii hore trucking companieska wuxuu u ahaa ama trucking commercial vehicleska wuxuu u ahaa $175. Hadda double ayaa laga dhigay, waxaa laga dhigay $350 ayaa laga dhigay, waa la laba jibaaray. Waxaa kaloo ay sheegeen in lacagtaas ay sii kordhayso dadka repeat offenderska ah ama dadka dembiga ku celceliya. Like, okay, let's say this week aa soo martay, 18 minute ka yar ayaa kusoo gudubtay, waxaa lagu siiyey ticket 350 ah. Bil baa kasoo wareegtay ama 2 bilood, same gaari baa wadataa, waa soo martay, sidii oo kale 18 minute ka yaraa kusoo martay. Ticketkaaga tookadan dambe 350 ma ahaanayo, ticketkaaga intaas wuu ka badanayaa, ilaa wuxuu gaari doonaa, bay dhaheen, $1,000 baa la gaarsiin doonaa, ama gaari yar wado ama gaari weyn wado. Governorka uu ka hadlay dadka sababta ay u xoojinayaan arrinkan uu yahay dadka gawaarida ku mara meesha bridgeka. Wuxuu dhahay shoulder ma laha ama meel la istaago oo haddii shil dhaco lagu sii qabto ma laha, maadaama marka aysan haysanin space on both sides, labada geesba ay space ka haysanin oo meel la istaagayo aysan jirin, shilal badan ayaa ka dhacay. Shilkaasna wadada dhan ayuu xiraa ama shutdown ka dhigaa. Waxaa kale oo ay sheegeen in shantii sano ama lixdii sano lasoo dhaafay ay ku dhimatay 16 qof bridgekan accidentyo ka dhacay awgood. Saacado fara badanna ay dadkii marayay ama wadadan isticmaalayay ay ka gashay accident yar oo dhacay, maadaama aysan lahayn wadada meel looga leexdo ama laga istaago oo geeska ah oo shoulder ah. Haddii ay marka aad I-10-ka aada u martid oo aada Louisiana alaaba geegeysid, bridgekan meel laga seexdo ma leh, meel laga istaago ma leh, gas ma leh, truck stop kuma yaalo. Waa inaad dhanka kale oga dhacdhacdaa si aad u gaartid kaalimihii shidaalka, truck stopyadii, meelihii la degaayay iyo magaalooyinkii. So way waqti badan ay daraasaad ku sameynayeen. Governorka wuu ka sheekeeyey, qolyahan kale way ka sheekeeyeen. Waxaa laysla gartay finally. Waagi hore waxaan ku arki jirnay officers taagan oo boolice ama state, Louisiana State Patrol ama sheriff ama bahalkii ah, boolice caadi ah, laakiin hadda way ka gudbayaan insha Allah, waxay u wareegayaan camera system. Sheekadana waxay bilaabanaysaa ama bilaabatay ya, way bilaabatay actually, waxay bilaabanaysaa August 1st oo hadda bishaan aan ku jirna ah ayay bilaabatay.
Waa laysu diyaarinayaa qof walbo in uu ka warqabo. Waan jeclaan lahaa haddii truck aa wadatid, sometimes haddii hataa habeen ay tahay, 24 hours kaamerooyinkan way shaqaynayaan, oo bridgeka cidlo uu ku yara noqdo oo aad ku yara xadid, ama saacadaha haddii ay kaa dhammaanayaan oo ELD ga uu ku riixayo, ama keep trucking ha ahaada ama qoladu raba ha ahaadee, hadduu ELD ga ku riixayo oo aad meel istaagto, aad maaragtay break ku qaadatana male. Intaadan soo korin marka ka feker in saacadahaaga aad haysatid saacado kugu filan oo aad kaga gudbi kartid bridgeka ama buundada. So arrinkaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Bridgeka waa tan aad taqaanaan kulligiin. Haddii qofkii truck waday ama qofkii Louisiana gaari ku maray wuu garanayaa I-10-ka kan ku yaala. Kan dheer ma aha, waa kan sidaa u dheer oo ilaa 20-ka mile oo kale ku dhow dhow, 18 mile oo kale meelahaas waa la dul soconayo oo badda kormara. Bad iyo webi wuxuu yamaaqaan, laakiin bad buu kormaraa kolley sidaa u malaynayo. La socda arrinkaas isaga ah baa nagu soo kordhay truckley. Don't forget in aad videoga la share garaysid asxaabtaada truckga wada. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aan kulanana, don't forget inaad like saartid videoga, also subscribe to the channel haddaa cusub tahay. Haddii hore aad noola joogtayna, thank you. Idinka mahad celinaya inaad ila daawataan videoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.